Guys, waan idin wasalaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad wada caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idin wadaa challengekan oo ah mid kale iyo laaba oo aan hub inaad ka wada helaysaan. Youtuberka caanka ee Tobar ayaa wuxuu ka dhumanayaa ninkan booliiska ah oo khibrad u leh inuu dadka soo qabto. Haddii uu 24 saac gudahooda kusoo qabto ninka booliiska ah, Tobar mid ka mid ah taageerayaashiisa ayuu siinaya PS5 kan. Ninkii booliiska ahna wuxuu imanaya garaashka gaadhiyada ee Tobar, waxa uuna soo gelaya garaashka gudihiisa. Ninkii booliiska ahna wuxuu ka raadinaya meel walba uu dhihi karo waa uu ku dhumanayaa, laakiin waa uu ka weynayaa. Tobarna wuxuu sameynayaa inuu gaadhiga hunkiisa yeedhiyo. Ninkii booliiskaana wuxuu kusoo ordayaa xagga gaadhiga. Tobarna wuxuu bilaabaya inuu xaggiisa dambe maro oo uu ka dhunto. Kadibna Tobar wuxuu soo qaadanaya gaadhigiisa. Ninkii booliiskaana wuxuu bilaabaya inuu kasoo daba ordo, laakiin ma awoodayo inuu soo qabto. Ninkii booliiskaana wuxuu sameeyey inuu GPS ugu xiro kabtiisa, waxa uuna kasoo daba qaadanaya gaadhi. Tobarna wuxuu imanaya guriga saaxiibadiisa, kadibna wuxuu garaacaya albaabka, waxaana ka furaya Zongi iyo Bardon. Waxa ayna ku dhahayaan, "Yaa tahay?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan ahay Tobar ee meel aan ku dhunta ii sheega." Waxa ayna soo gelinaya guriga gudihiisa, waxa ayna siinayaan qalabka naqaska, kadibna waxay ku dhex tuurayaan biyaha. Ninkii booliiskana wuxuu imanaya guriga Barton iyo Zongi, waxa uuna weydiinaya labadooda inay arkeen Tobar, waxayna ku dhahayaan, "Amaanan arag." Ninkii booliiskana wuxuu ka raadinaya guriga oo dhan. Tobarna wuxuu bilaabaya inuu kasoo baxo biyaha. Ninkan booliiskana wuxuu arkaya oxygenkii uu isticmaalayay, sidoo kalena wuxuu arkaya raadka. Waxa uuna kasoo daba qaadanaya gaadhigiisa, halka uu Tobar soo qaatay gaadhigii saaxiib kaasoo ahaa Tesla. Waxa uuna gaadhiga kasoo saaranaya boorso. Waxaan aragnaa Tobar oo isku soo ekeysiyey wadaad duqubay oo kale ah. Dhinaca kale, ninkii booliis waxa uu locationka u sheegaya inuu joogo Tobar supermarketkan, waxa uuna soo gelaya supermarketka gudihiisa, wuxuuna ka raadinaya meel walba. Dhinaca kale waxaa jiray Tobar saaxiibkaasoo caawinayay. Wuxuu bilaabayaa inuu usoo iibiyo wax walba uu baahan yahay Tobar, xitaa wuxuu usoo iibinayaa qalabka dhismaha. Waxa uuna soo qadanaya gaadhigiisa, kadibna wuxuu bilaabaya in uu sameeyo meel uu ku dhuunto Tobar. Tobarna wuxuu bilaabaya inuu kasoo baxo supermarketka uuna soo fulo gaadhigiisa, waxuuna imanaya markan airportka, wuxuuna caawimo weydiisanaya ninkan pilotka ah, wuxuuna ku dhahaya, "Waxaad geysaa locationkan." Waxayna soo raacayaan diyaaradii, kadibna waxay dul marayaan ninkii booliiska ah. Isna intuu xanaaqo ayuu isdhahaya, "Waxaad ka daba qaadataa diyaarad." Waxauna weydiisanaya diyaarad managerkan, wuxuuna u sheegaya in aynan wax diyaarad oolin. Dhinaca kale, Tobar saaxiibkii wuxuu dhameeyey meesha uu ku dhuman lahaa Tobar. Kadibna Tobar wuxuu kasoo degaa diyaaradii, wuxuuna imanayaa saaxiibkii, kadibna wuxuu tunayaa meeshii uu sameeyey. Tobarna wuxuu bilaabaya inuu dhex galo. Marka uu gudaha u galo, wuxuu ka yaabayaa meesha qurux badnideeda. Ninkii booliiskaahna wuxuu imanayaa keyntii uu ku dhuumanayay Tobar, wuxuuna ka raadinayaa meelo fara badan, xitaa wuxuu ku raadinayaa drone, laakiin kuma heliyo. Marka uu daalo, wuxuu imanayaa meel gym oo kale ah, xogaana waa uu jimicsanayaa. Markii la gaadho habeenkii, ninkii booliiska ah wuxuu bilaabaya inuu daawado muuqaalada ku jira YouTube Tobar. Kadibna wuxuu ku arkaya challenge hore ay ugu sameeyeen meesha uu Tobar ku dhumanayo, wuxuuna ogaanaya inuu meeshaas ku dhumanayo, wuxuuna bilaabaya inuu usoo ordo xagga Tobar, waxauna ku dhex arkaya Tobar oo ku jira. Ninkii booliiskahana sidaas buu kusoo qabtay. Ugu dambayntii, haddii aad ilaa muuqaalka dhammaadkiisa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, hana ilaabin inaad nagu soo biirto. Mahadsanid. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku wada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.